Wallahi maanta niidan waxaan ka dhahay, war haddii aad luga lahaan lahayd, dadka tahriibay aaba iska geli derbiga Maraykanka ka boodi lahayd. Laakiin anaa isfiiriyeybo. Waxaa la dhahaa niyadaada been ay kuu sheegtaa, laakiin idimahaaga run. Niyadda waxay been kugu sheegay wax walbaa samayn kartaa ay ku leedahay, laakiin lugihii markaa aadan haynin, idimahaaga waay idimaha run kuu sheegaayo. Wallahi derbigaasaan ka boodi lahay maanta, waxii aan haysta isku aruursan lahaa, waa ka boodi lahaa. Aniga fiiri, bishan koronto ma dhiibin, kirada gurigeyga ma dhiibin, waa liigu leeyahay. Waxaan dhahay xaalada ay haysato, xayisiintaa ligala laabtay iyo dulqaata. Anigaaba noloshaas ku nool, $3 ku jirta ku dhahay. Wallaahi billahi tallah, kitaab jaamacan gacanta gelina, ilaa ilmahayga iga qaad. $3 bisa bishaan dhan igu jirto, tobanka barayso $3. Hunguri baa kaa gale, qaado, anaa kuu tuuraya, qaado. Aysan ahayn walaalow, aniga culeyska iga qaad. Ani kuma dhibo, kuma shideeyo qof bini'aadam, kuma xadgudbo qof bini'aadam, ma aflagaadeeyo. Aniga ammaan ballaaran halay siiyo. Qof bini'aadan maanta aniga wax igu darsada ma lahan, qof bini'aadan kameradan ii gada ma lahan. Anaa waxayga isku basarsado ee inta aan aqaano garabkayga taagan. Marka Soomaali weyn, waxaa idinkaga baahanahay muuqaalka inaad ii share garaysaan soo u gaaro dadka cadowga ah, aadna tustaan inaan dad leeyahay. Wallahi waa geesahaygaan fiiriyaa, waxaan dhahanayo hooyada aabbaha maxay wiil u dhali waayeen, wiilal badan maxay u dhali waayeen oo maanta garbahaaga istaagi lahaan, dagaalkuu geli lahaayeen. Waa ka ciishoodaa taas mararka qaar, laakiin alxamdulilah, wixii la waayo wax soo noqonaya maaha. Waxaadan awoodi karin, waxaadan rabina laga soo qaadaa. Igara noqda, waa idin salaamaa.